Baan ahaa ugu yaraan 8 sanaan deganahay, ma garatay?
Haye.
Marka saaka eleysaydii salaadii subax markaan kasoo baxno ducaana inaan shaqo tagno, irdihii baan laga soo celishay, alaabtaana la yidhi. Haddana waxaan aragnay guryo la duminayaan aragnay oo saakay dadkii ayadoo degan xataa lagu kordumiyey. Ex control mokii wararliska loo soo leexdo waaye.
Haye.
Marka ilaa dadkaana ciidamada iyo cabdibilayaasha baana hor yaalaan, dadkii waa guryihii baa lagu dumiyey, ayagoo aan hore alaabtiin gorta la bax midna la dhehna ayaa lagu dumiyey.
Haye, marka maxaa khasaaro dadka deegaanka gaaray?
Waxaa khasaare gaaray dee dadkii degnaabaa lagu kordumiyey, alaabahoodii ayagoon kala bixin, shay kala bixina la yidhi lagu kordumiyey. Markii hadleenna de qoryaha sanka laga geliyey.
Haye, ma dhulka marka yaa leh? Ma dawladdaa leh ama dad shaksiyaas ka leh?
Dhulka dowladdaa lahayd, dhulka dowladdaa lahayd, laakiin dad baa waraaqa usoo samaystaa la yidhi, wax dowladda usoo xukuntay.
Haye.
Hadde dadkii saas la yeelana ilaa dadkaana horteeda dhooban yihiin oo annaga hadda guryaheennii baa ciyaalkoodii aan ku haynaa, ma garat?
Hadda dawladda dhulka hadday leedahay oo ay ka baxay nahday oo isbuucyo manila qabtay, maxaad ugu bixi weyseen oo amarka dawladda u qaadan weyseen haddeeba dhulka dawladda leedahay?
Wax hadda annaga noo yimid hadda taan alaabteena kortay midna lama dhihi. Hal si nabadaan ku seexanay saaka, nabad si nabadaan nabadaan kusoo toosno saaka sidaan la yeelay.
Haye.
Waxaan filaynana maaha, waxaan filaynana maaha, dowladdana kamaana filin, dowladdana kamaana filin, ma garat?
Haye, marka maxaa hadda dalbanaysaan?
Kolley burburinta annaga keliyana maaha, burburinta carabada ka socotay, laakiin annaga nagu timi maanta.
Haye, haddii ay ku timid soo looma baahnayn in wakti nila siiyo aad ku baxdaan?
Haa, saasay ahayd in waxaa la yidhaha waqtigaas ku baxa, maalhebeen qaata iyo ku imaan waa diyaar garooynayna, alaabteena la bixin iyo ilmaheena la bixinayn.
Laakiin waxaa maqlay in wakti nila siiyey oo dhulkan ka baxa nila dhahay oo idinka aad ka dhiga adeegteen oo saaki dawladda ay markaasi howlgal ka samaysay halkaasi.
Hadda kahor waa ka bax waa la yidhahdaa, laakiin wax daba lagu soo laabtay ma sidii hore nalooga aamusay ayaa saaka aan ka warhaynaba in cagaf la geliyo salaada subax marka ka soo baxay.
Saraakiisha ee howlgalkaasi hogaaminaysa ee burburinta maxay idin sheegeen? Maxaad markaad waraysateen aad xog ahaad ka hesheen?
Saraakiisha meel baba afkaa u xirnaaba, meel baba afkaa u xirnaa, askar baa kasoo horeysa, aamus baa laleeyahay, guriga gal baa guriga ku laaba laleeyahay. Dadka qaarkood dadkii alaabta qaat guryihi lagu dumiyena hore u socda laleeyahay, kuwii kalena dadka dariskaana waxaa leeyahay qof dhaca kara male, qof soo bixi kara male, dadkii weliba ku xalaliyan guryihii.
Haddii marka guryihiinii la burburiyey saaki meel aad aadaan aad haysan, maxaa xal idin ah?
Wallaahi meel aasana maala, meel aadan ma naqaano, wax haysana male, xataa raashinkii iyo wixii dhammaan lagu dumiyey, qof aadan hadli kartana male, ma garat?
Haye.
Marka waa kolley waxay ila tahay burburintii la wado kala waaye, waana loo awood sheegtay, awood waaye, waxaan awood waaye.
Haye, marka dadka deegaanka maxay dareemayaan oo dhibaato ah?
Cabsiyaa la dareemaya, baqdiyaa la dareemaya. Hadda guryo badan oo xataa fiyo xataa waxaa laga cabsi qabaa in ayagan ku timaado, burburinta ku timaado.
Haye, marka ma guryaha dhisan ma jiingada ama dhagaxya, see wax u jiraan?
Meesha waxaa ka dhisan guryo dhagaxna waa ka dhisan yihiin, bacweyniyaalna waa ka dhisan yihiin guryo ah.
Haye.
Waxaa la duminaya bacweynayaashii waa la duminaya.
Dadka deegaanka adig miyay kula mid yihiin oo sanado badan ay degnaayeen ama waxaa jira dad dhawaan soo degay?
Iga horreeyey, aniga 8 sanaan deganaya, dadaa iga horreeyey, dadna gadaal dambe ay kasoo degeen.
Haye.
Waa iskugu jir, waa iskugu jiraa.
Maxaad baaqa u diraysaa marka madaxda dawladda oo sidaan oo kale dhowr mar howlgal soo sameysay burburin ah oo dadka deegaanka iyo dadka guryaha dawladda isku dhejinaya ama dhulka dawladda isku dhejinaya oo iyaga oo jijiifa loo imaanayo markaasi howlgal lagu kor sameynayo?
Waxaan u dirahayaa dowladda, fariintaan u diraya waxa weeye ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa arrinta noocaas maanta nagu dhacday, midaan filayna maahan, midaan filayna maahan. Shacabkeedaan nahna, dowladda waa taageersannahay, laakiin sideedan la yeela ma ahayn. Waxaa kaloo dadka deriska hadda ama hadda taa burburinta ku socotana waxaan leeyahay dadkaan dad na naxariisanaya maahane, alaabihina ka qaata.
Haye, hadda marka ma raadsateen meel aad degtaan oo aad ku maciintaan?
Maya, maya, meelahaas xaggee raadsadaa? Irdo kama bixi karne, gadaal u laabtaa laleeyahay.
Haddii aad iridda ka bixi karin oo guryihiina la duduminayo, dadka askarta maad la hadashaan oo dhahdaan dee sidaana xal maaha?
Waxay hadda taa ninkii ugu dambeeyey oo danala hadla wuxuu yidhi hadhow baa la deenayaa meeshiina ku laabtay ilaa amar dambe yidhahdeen.
Haye.
Marka kolley wallah hadda meel inoo qorshaysan iyo waxa noo diyaarsiiya gaadiid aan ku qaadano midna ma hayno.
Maamulka degmada oo idinka idin maamulo mala hadasheen oo arrintan uma sheegteen sida saaka wax u dhaceen?
Waa wacnay guddoomiyaha waaxdaana wacnay. Guddoomiyaha waaxdaana wuxuu yidhi arrintaan arrinaan ka warhayo ma ahan, mana ogeyn buu yidhi, waa iga cusubtuu yidhi.
Haye.
Cid kaloo hadda dowladda aan kala xiriirin male. Guddoomiyaha waaxdaa waa naqaano, waa baloonoo imaan jiray, asna wuxuu yidhi waxaan warkaayo lama arkuu yidhi, saakaan ka war helay.
Caruurtii iyo haweenkii ama saakii caruurtii iskoolka aadaysay maxaa ay sameeyeen ayaga?
Iskool wax leeyahay ma jira, adeegaan doonana weyne, adeegaan doonana.
Haye.
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa midaan kule waa nagu dhacdee, Soomaali badanna waa ku dhacdee.
Haye.
Laakiin midaan filin, midaan dowladdeena ka filina maahan. Dowladdeena in naxariis nagu filiya ahayd, dad shacab aan nahay, dad masaakiin aan nahay, laakiin sidaa maana filayn.
Ugu dambeyn maxaad aada codsi oo dirinaysaan?
Waxaan codsi u diraynaa cid kastoo Soomaaliya oo mana maqlaysa, arrinteenaas ha soo fargeliso.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.